Qaniyo la gaartay ma laga weynayo, marka in caloosha lagu qaadana karaamo maaha. Marka taliyahena waa mahadsan yahay, waa nala soo shaqeeyey, wanaagga uu nagula soo shaqeeyay aan ugu mahadnaynaa. See jirto isbeddel waaye, qof maalin la imaadaa. Ani shalay guudsaadaan joogay, maanta yaa abaandulaan qaybtaan ahay, beri waa ka tegayaa. Taas waxaa waaye qaabka dowladnimada ay jelaysaa iyo muxuu ahaa iyo kala dambeynta. Intaa markaan ka baxo.
Aan u hayay dowladda Soomaaliyeed ahaana taliyaha qeybta lixdamaad, waan wareejinayaa, maantaan wareejinayaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Cawhebel dhamada Ilaahay gadaashiisa nama fasneeyo waaye. Aniga maaragtay waa idinka tegayaa, meel dheer iyo meel dhowba waa idinka tegayaa. Haddaan wada nool nahayna waa iska wada warqabaynaa. Waxaan idin sheegayaa, waa og tihiin raggu qaar waa ila shaqeeyeen, si fiican bay iila shaqeeyeen, qaarna waa ii seexdeen. Idinkana jiifka ka soo ka'aan idin leeyahay. Intii ila shaqaysayna waa mahadsan yihiin, intii ii seexatayna waa mahadsantihiin, labadaba waa mahadsan yihiin. Dalka cadow baana haysta, cadowgaasa dagaal naga raba. Waxaan idinku dardaarminayaa inaad cadowgaas Al-Shabaab jid iyo jahadid inaad la dagaalantaan, ka saartaan deegaanadeenna, aad ka saartaan. Taas in dhahda u xirataan oo ku dadaashaan in cadowgaas laga horoobo.
Nidaamka ciidanka ma qabo sareeyo guuta inaa ammaano, laakiin taliyaha wuxuu soo qabtay wax muuqda waa. Marka sidaa darteed taliya waxaan leeyahay waxaan kuu rajeynaa horumar iyo caafimaad. Qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay qaybaha lafdhabarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta waxaan kula dardaarmaa dadaalkii iyo wada shaqayntii ee taliya Xasan Baydhabo ay kula shaqeeyeen in sidaasi iyo si ka wanaagsan ay ugula shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkiisa wuxuu yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Howl culus ayaa u taalo runtii, gaar ahaan qaybta lixdanaad deegaanada aan degannahay oo mas-uuliyaddeeda na saaran inaan ka xureyno cadowga si isku duubni ah oo kalsooni ku jirto iyo ballantii ahayd inaan u dhaaranay inaan dalka iyo dadka difaacino. Insha Allahu tacaala si kalsooni iyo midnimo leh ayaan u wada shaqeyn doonaa.
Yeeda halka dhabeeyoy tali cusubna hala shaqeeyoy, talihii horena may dhalays waa walsugootiyahaaye isuna meelisaada meel kheer qab Ilaahay an kuweel. Talihi hata cusubo hata hilkil wareegahayon Ilaahay hiljay maka ebay, laakiin way lambaahanyaa lan hata taliyaha cusub oo hata korkooy lan hata walan qabo ma jar, laakiin hoobus hilkil wareeg way waa langna hataa bardaayan langna isnacaayan hilka basaase.
Taliyaha cusub bay lanaha dhawaaw. Taliyihii hor Janaraal Xasan Baydhow lan eed eed agtaan an kuwiingo odaygaanu lan in badan hasla shaqayno shaqo tan lay maka kulan RR haskala jarni kaase halgami badan hasla marni lan wadanku xaq badan wiinka leew qeybtan shileediya leyma way waaha wal hilka baasuun ma aha qorenis dhiib geeka iliisoo rooge baratin wal qaadan lay lan meelis rooga ma jar isbebedelka adduunyada aakhira ka dhaanta leere.
Tali adina may ka arey kan Hasan Baydhawi la shaqeeyay kan hebelahay lan badana kiin kooye dulmi likin sheena dadkeen hanu is dulmiska saayan Wal hal qobadooy wal qobanaan tali wal qobadooy may ka raw wal hakiin garguuridee kan Hasan Baydhabo jar isku fiiri hebel sidaa ka lahaay, hebel sidaa ka lahaay la karaa hami ige dulmi lakiin shaana doona an qaadatoy dulma.
Cornel Yariisow marka fursad walay in haysade walay horey han aragay dhammaan qaybo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hala shaqeey taliyihii hoggaanka ciidanka haay kase xuquuqdii qeybtan lahaaytay iyo la koosugay oo dowladda dhexle ka lahay anuuna garabashanay saraakiisha araadan fadhiido yar yaroo yoona qeybta lixdanaad isigna dhaliilin ogtiin. Xasan Baydhowna min shaqeeya haytan, Cornel Yariisowna min shaqeeya haytan, shaksi gaara in shaqeeya haytan male qarankiinga in shaqeeya haytan iyo umutiin. Walaanka muhiimsan xaqar isku bii, xujo isku bii, qabyaaladna isku bii. Arrintaas in isan anduubataan ankataan ka shaqeeya walisin ku rajayna taliyaha cusub lan dhalinyaro ew lan shaqeeya doonu in isan garab ka siidan shaqada, qabyaaladaasna la ilaaliyo, hebel hebeloo koo haya iyo isfafiiriska fara badan oo dhateen eh nilisku biyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.